Siyaasi Jaamac Hilaac oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadalla kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guray Barwaaqo, isagoona sheegay, waa siduu hadalkiisa u dhigay, mid aan garanayn shaqadii uu xukuumadda Somaliland u matelayay.
Shaqadaadu waxa weeye qarankan inaad ka difaacdo wax alaali wixii brobaganda ah ee dalka lagu hayo iyo inaad shacabka Somaliland wax ka farxiya u sheegto. Labadaa midna umaad sheegin. Mudane wasiir, waxaynu ognahay dagaal dhinaca saxaafadda inuuna dhex maray Puntland oo muddooyinkii dambe buu ka taagnaa, brobaganda beenoo fara badan qarankan iyo shacabkan ka fidinayey. Waxay ahayd shaqadaadu inaad dalka ka difaacdo brobagandooyinka caynkaasa. Dagaal baa wada gasheen adiga iyo ninka la yidhaahdo Quraan Jecel oo afhayeenka madaxtooyada Puntland ah. Dagaalkaa waxaanu aaminsannahay, ama anigu aan aaminsanahay, inuu 2 gool iyo eber kaaga badiyey.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay hadalla kasoo yeedhay guddoomiyihii goobjoogayaasha caalamiga ee dusha kala socday doorashooyinkii Soomaaliya.
Ninkii la odhan jiray Michael Walls ee dhowaan dalka yimi, ninkaasi malaa Berberiya Hargeysuu kala garan waayo. Wuxuu rabay inuu ku soo dabaasho Berbera, laakiin nasiib darro Hargeysuu dharkii iskaga saaray. Xisbiga Waddani tooj buu ku hayaa, if weyn, khashaafad weyn baana ninkaa ku haynaa. Khashaafaddaana ka dulqaadi mayna, waa ku haynaynaa. Guri Barwaaqo iyo cid kalena ma difaaci karto, ma difaaci karto. Waana ku haynaynaa ilaa iyo inta dhibta uu geystay ay bannaanka u soo baxayso. Khashaafaddaa waa ku haynaynaa.
Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in doorashooyinka soo socda ee la filayo 2019-ka inay Somaliland ka dhacaan inaanay qabsoomayn wakhtigii loogu talagalay, waa siduu hadalkiisa u dhigaye.
2019-ka ayaa shacbiga Somaliland u ballansan yihiin in la galo doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Kuwaasina waxay u muuqdaan inaanay wakhtigoodii ku dhacayn. Inta xisbiga Waddani iyo asxaabta kale la ficiltamayseen ayaa sababtay ama ay u muuqataaba inay dib u dhacayaan doorashooyinkii oo dhan. Marka doorasho laga hadlayana, mas-uuliyadda waxaa leh xukuumadda, madaxweynahaa leh. Aadna kama hadashid, madaxweynuhuna kama hadlo ilaa maanta road mapka iyo qorshihii loo dejin lahaa in dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaana weli jira caqabado aa idinku mas-uuliyaddeeda leedihiin oo weli dalka u muuqda. Weli lagama heshin saamin qaybsigii, weli xal looma helin nimankan komishanka ah ee ku fashilmay inay doorasho xoroo xalaala 2018-kii dalka ka qabtaan, ee xisbiga Waddani diidan yahay komishankaas. Weli wadahadal kamaydun gelin. Weli xisbiga Waddani iyo asxaabta kale midna ugumaydun yeedhin oo maydun odhan maxaynu yeelnaa dalkan, sidaynu ugu diyaarinaa doorashada. Doorashada annagu mas-uul kama nihin, xukuumadda ka mas-uula. Taasina waxay u muuqataa maanta inaanay dhacayn oo aa u baahan tihiin in haddana dib loo kordhiyo dalkana. Taasi Somalilandna maanta kuma iimin karno in mar dambe la kordhiyo. Guurtidii waa muddo dhaaf, dhowr iyo 20 sannadood bay fadhiyaan. Baarlamaanka 15 sannadood buu fadhiyaa. Goli deegaan qarankan waxaa maanta loogu doortay Madaxweyne Muuse Biixi in dhibaatooyinka caynkaasoo kale ah uu ka hadlo, xalna uu helo mashaakilka maanta taagan. Laakiin waxaad mooddaa xukuumaddii inay shacabkiiba iyadu leedahay xalka raadiya.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.